Mar kale iyo tabin aan ku dul istaagayno sharwadayaasha wajahaya tiirka cadaaladda si markooda ay u dareensanaan xanuunadii nafta ay ku dhaafiyeen kuwii ka mudnaa nolosha ee aan ummadda dhibaatada ku ahayn. Abuukar Axmed Maxamed Anwar oo Shabeellaha Dhexe Masaajid Cali Guduud ka soo jeeda waxaa ku maqan uu nafta dhaafiyey marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Isla goobta uu falka uu ka dhacay ayana ka qabteen ciidamada amniga ee goobta ka agdhowaa isagoo dhaawac ah 21-kii bishii lixaad 2022. Goobtuna waxay ahayd degmada Daynile, weliba agaarka Argada. Dacwad ciqaabeedkiisa ayaana loo fadhiistay 19-kii bishii toddobaad 2022. Dhegeysi kadib wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ku soo saaray taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2022 xukun dil toogasho ah oo lagu riday Abuukar Axmed Maxamed, taasoo ahayd qisaasta marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Xasan Cali Xuseen afgarashiisu tahay Garaad ayaa isna ka mid ahaa shabakad loo abaabulay tan iyo 2020 inay arbushaan caasimadda. Kooxdiisa waxay arbusheen baraha ciidan Balaagsi, Xoosh, Weydow, Ex Control Afgooye, xaafadda Galmudug, Macaani iyo Jidmareexaan oo ugu dambeyn lagu soo afjaray kooxdan 7-dii bishii 12aad 2022. Gaarmaqal ay wadaag kula ahaayeen saaxiibadiisa shabakadda kala tirsanaa ayaa Garaad lagu helay inuu dilay marxuum Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi oo ahaa askari ka tirsan militariga, dilkaasi oo ka dhacay waddada u dhexaysa Fagax iyo Hotel Guuleed ee Muqdisho. Xukun dil toogasho ah ayaana lagu riday 17-kii bishii 12aad 2022. Raacfaan loo qaatay maxkamadda sare ee ciidamada ayaa mar kale ku soo dhammaaday dil toogasho ah oo lagu raacay maxkamadda darajada koowaad 17-kii bishii 12aad 2023. Khawaarijtu dugsi ma leh, xigtaha u xushan, xididna iska daa warkiisa. Soo kaagama filna inaad maqasho khawaarij Xamse Jilaani Cabdulaahi Abtiga inuu qarax miinaa gaarigiisa ugu xiray qofkii uu ku noolaa hooygiisa, loona soo dhoweystay inuu qaraabo lahaa xaaska guriga lagu qabo. Sheekadaasi waxaa ku baxay kuna geeriyooday miinada Allah u naxariistay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyotoni oo ahaa taliyihii nabad sugidda deegaanka Buufo Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falkan 10-kii bishii lixaad 2023 ayaa loo maxkamadeeyey Xamse Abtiga 29-kii bishii sideed 2023 isla sanadkaas. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana xukun dilah ku riday Xamse Jilaani Cabdulaahi Abtiga. Maanta ayay dhammaantood heleen beddelka dembiyadii ay galeen, waxaana lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, siduu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada gaashaanla dhexe Muumin Xuseen Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay fulintan kadib.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Abuukar Axmed Maxamed Abuukarey Anwar, 23 jir ah, ina Faadumo Maxamed Axmed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah oo ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2022. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha toddobaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2022 abbaaro 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Cali Xuseen Ibraahim Garaad, 27 jir ah, ina Aamino Shiilow Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo arbushaadda ka fulisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dilay marxuum Ekis Deble Xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed, falkaas oo ka dhacay inta u dhaxayso isgoyska Tawfiiq iyo Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ekis Deble Xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2023, oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 8aad 2023, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xamse Jaylaani Cabdulaahi Owlow Abtiga, 25 jir ah, ina Sahro Xuseen Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu qarax miino ah ku xidhay gaarigiisa kuna dilay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni oo ahaa taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ka dhacay degmada Marko taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 6aad 2023. Waxay maxkamadda derajada koowaad ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 9aad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Fulinta qisaastan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa saraakiisha da'yarta ee laamaha amniga. Fulinta waajibaadka qisaastana waxaa qaatay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Haramcad. Cabdifitaax Akhyaar, maalmo xukun fulin ah, fagaaraha cadaaladda. Mar kale iyo tabin aan ku dul istaagayno sharwadayaasha wajahaya tiirka cadaaladda si markooda ay u dareensanaan xanuunadii nafta ay ku dhaafiyeen kuwii ka mudnaa nolosha ee aan ummadda dhibaatada ku ahayn. Abuukar Axmed Maxamed Anwar oo Shabeellaha Dhexe Masaajid Cali Guduud ka soo jeeda waxaa ku maqan uu nafta dhaafiyey marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Isla goobta uu falka uu ka dhacay ayana ka qabteen ciidamada amniga ee goobta ka agdhowaa isagoo dhaawac ah 21-kii bishii lixaad 2022. Goobtuna waxay ahayd degmada Daynile, weliba agaarka Argada. Dacwad ciqaabeedkiisa ayaana loo fadhiistay 19-kii bishii toddobaad 2022. Dhegeysi kadib wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ku soo saaray taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad.